Ahaantii Elman waxaa waaye hortii macalinkeyga Mahad ay igu dhiirigeliyey inaan Elman dheeli karo, waxaa weli boos joogta ah ka heli karo, asigaa igu dhiirigeliyey, asigaana sabab u ahaa maanta inaan waxaa waaye xidig Elman aan noqdo, aan kusoo biiro Elman.
Wallahi horta Cabdixaafid wuxuu ahaa ciyaartooy raba inuu mustaqbal horumar leh sameeyo. Waxaa igu soo xiriiriyey qofaan saaxiibo nahay inuu jiro ciyaaryahan aad u fiican oo jooga Jubbaland, Kismaayo. Marka waa la contact garay, waa la xiriiray. Markaan arkay hadaladiisa, wuxuu ahaa qof inuu horumar gaari rabo, sidaas darteedaan ku saaciday. Waxaan keenay kooxdii aan markaas waday, Heegan. Waxay ahayd marka wuxuu nasiib u yeeshtay ciyaartii ugu horeysay naadiga Horseed aan halkan kula dheelaynay oo 2-1 ay noogu adkaatay. Laakiin ciyaartaas aniga ma ku xirnayn jirkiisa iyo physicalkiisa kuma xirnayn, laakiin waxaan ku doortay aqoontiisa oo kubadda uu leeyahay iyo inuu rabo inuu hadaf gaaro. Qofkan wuxuu kusoo bixi karaa markuu ciyaarayo ciyaar weyn. Ciyaartaasna taageero aad u fara badanaa fiirsanayay. That's why aan chance ku siiyey, asigana uu ismuujiyey, chance-kiisa oo ka faa'iidaystay wallahi. Kadibna koley aniga naadiga Heegan waa ka tagay, asigana markaasi wuxuu ku laabtay magaaladii uu ka yimid. Kadib wuxuu dib ugu soo noqday asagoo ciyaaraya degmada Hodan. Anigana markaas waxaan chance u helay naadiga Elman. Sidaas darteed haddana waa la xiriiray: "Hay, diyaar ma u tahay inaan mar kale isla shaqeyn?" Wuxuu dhahay: "Macallin, diyaar u ahay, qofka dadka itusaa tahay, haddana mar kale inaan midowna diyaar u ahay." That's why marka naadiga Elman aan u keenay uu nagala mid noqday. Wallahi mar walba aadan ugu farxayay Xaafid uu horumar sameynayo iyo qarankeeni oo horumar sameynayo. Laakiin midda Xaafid aaday ii taawanaysa, maxaa yeele waxa ciyaaryahankeygii aan waqtigii badan soo geliyey, haddana national teamkeenii horumar gaarsiiyey. Marka aadaan ugu faraxsanaa, mar walba uu garoonka wax ka qabanayo farxad gooni ii lahayd. Wallahi markaan ku hormaro gamekii finaalka wuxuu ahaa ciyaar oo Soomaaliya oo dhan ay wada daawanaysay. Khaasatan Xaafid wuxuu ahaa ciyaartooyda effective-ka ah oo waxyeelada fiican ka geystay ciyaarta, gool dhalishay, goolna caabiyey. Farxad ayay ahayd inuu ciyaartaas finaalka goolna dhaliyo, goolna caawiyo, uuna ku guuleysto laacibka tartanka ugu fiican. Ka shakhsi aan macalin ahaan aadaan ugu farxay, Soomaaliya dhan uuna farxad geliyey. Wallahi first time markaan aan gelinayay dadka ma aaminsaneen inuu wax ciyaaryahan fiican yahay, laakiin aniga asaan ku kalsoonaay iyo farsamadu u lahaa aan soo arkay iyo hamiga badan ku jiray. Saas darteed aan gameka Horseed uga in ciyaaryahanka markaan garoonka keenay anoo kalsooni ku qabo ma keenaynin. Ninkaana magacayga uu kor u qaaday, anigana garoonka saas darteed ugu aaminay.
Wallaahi Mahad anoo Kismaayo jooga wada hadli jirnay. Waxaa waaye xitaa mar oo Heegan i keenaa jirto oo General Daawud aa dheelay xitaa Stadium Muqdisho. Mar oo Stadium Muqdisho xitaa ku riyooni jireen, xitaa weligay arkin oo dhexgeliyey game Horseed, game weyn oo igu aamina Horseed iyo Heegan. Maruu Heegan macalin ahay, markaasaa kusoo bilaawday macalin Mahada. Markaasaa wada hadalkeenu inoo wada socday. Kadib waa magaalada Kismaayo ku laabtay. Kadib waa mar adi degmo markaa dheel, kadib waa si fiican sii wada xiriirnay oo Elman saas ugu soo biiraaday.